Soomaalidu weligeed waagii soo baryaba waa isdili jirtay. Qabiil walba qabiilka kale waxaa kala dhexeeyey dagaallo iyo colaado sokeeya oo salka ku haya dhul, dhaqan ama dhiig. Ragga ayaa birta iska isli jiray, iyagoo dumarku ay ka badbaadi jireen colaadahaas salka ku haya aanooyinka qabiilka. Xeerka xaq dhowri jiray dumarka iyo haweenka ama dumarka iyo carruurta waxaa loo yaqaanay xeerka birimageydada Soomaalida, iyadoo xeerkaas si guud uu u xaq dhowri jiray haweenka, carruurta, culimmada iyo dhakhaatiirta oo bulshada si guud ugu wada adeega. Balse xeerkii birimageydo ee Soomaalidu intaasoo sano ku soo caanamaashay dagaaladii ilaa iyo Xaawo iyo Aadan u dhexeeyey hadda meesha ayuu ka sii baxayaa, iyadoo aan la xaq dhowraynin haweenka, carruurta iyo inta nugul ee bulshada.
Daafeeda kasoo qaxay, dudume xaggiisa kasoo qaxay, colaadaan kasoo qaxay, xoolaan lahaay, xoolaheydii waa dhidhinteen, baraakyaalkii waa la dudumiyey, wax dhibaato aan ugu dhacday.
Waxaan kasoo qaxay Daafeed baadiyihiisa, aqalaan lahayn, guryaan lahayn, ariyaan lahayn, lo-aan lahayn. Hadde baaba meel adiga haddii guryihii lagaa gubay ama dagaalama oo wiilasha keen yaa ama maaragtay adinkan waa lagu idin dildilaa, lagu yiraa ma joogi kartaa? Waa su-aasha, waa maya, soo maha? Yaa aniga marka waa soo cararnay. Ilmaan la xaq dhowrin, waayeelaan la xaq dhowrin, cuuryaanaan la xaq dhowrin. Haddee Ilaahay hana soo gaaro, gargaarka Ilaahaan ka rabnaa, muslimka aan dhex imaanana waa ka rabnaa.
Dhowaan waxaan aragnay hooyo Soomaaliyeed oo waayeel ah oo birta laga aslay. Waxaan aragnay dhakhtar aana qabiil loo dilay. Waxaan aragnay macallin dugsi oo aana qabiil isna loo dilay. Waxaan aragnay qof dhimir kala oo dhuxulo lagu naaray. Intaasba waxay ka dhaceen dhul Soomaaliyeed oo birimageydada lagu xaqdhowri jiray. Halkaan aan joogno waa santarka Ubax, wuxuu ku yaallaa duleedka magaalada Muqdisho. Halkaan waxaa degan dad barakacyaal ah oo ka soo barakacay colaado qabiil salka ku haya. Waxaan ka waraysan doonaa inta muuqaalkan lagu jiro, annaguna aan joogno geedkan hoostiisa, saamaynta ay ku yeelatay colaadahaas qabiilka iyo weliba carruurta iyo haweenka ka soo qaxay raggaas birta iska aslaya ee Soomaaliyeed. Guud ahaan waxay ula hadleen telefishinka RTN sida tan.
Waxaan kasoo qaxay Daafeed baadiyihiisa, aqalaan lahayn, guryaan lahayn, ariyaan lahayn, lo-aan lahayn. Hadde baaba meel adiga haddii guryihii lagaa gubay ama dagaalama oo wiilasha keen yaa ama maaragtay adinkan waa lagu idin dildilaa, lagu yiraa ma joogi kartaa? Waa su-aasha, waa maya, soo maha? Yaa aniga marka waa soo cararnay, ilmaheena intaa lasoo galnay. Gabadhaas guddoomiyaha ah kaamkan Ubax, aniga Ubax xataa ma aana aqoon, Ubax ee ayna soo dejisay. Waxay tiri guryo dhista intaad ka noqonaysiin, meeshaan iskaga noolaada, waa la idin gargaaraa, hay-adaa imaanaayo, anigana waxaa idin tari karo waan idin tarayaa, yaa ku noolaada meesha. Buushashkaana iska dhisan maanta, buushashkaan dhaxantaan iska soo aadayna, kuleelaaba jiro, hadda waaba u bogaynaaba. Lama xaq dhowrin, nalama xaq dhowrin, ilmaan la xaq dhowrin, waayeelaan la xaq dhowrin, cuuryaanaan la xaq dhowrin. Haddee Ilaahay hana soo gaaro, gargaarka Ilaahaan ka rabnaa, muslimka aan dhex imaanana waa ka rabnaa. Yaa dowladda inay fiiriso, inay hay-adaha samafalkana fiiriyaan, intaasaan u baahanaa.
Qoryoole gaari iyo jiida isdagaalayaan. Waxaan ku dhahay laba qolaa isdagaalayaan, ma isdagaalayaano, wiiftadaa dadka dhamaynayso ya. Marka aniga waa iskaga soo tagnay, meeshaana iska imaanay, rafaad iyo gaajo. Beeraleyan ahay, beertan mar horaanba iskaga soo tagnabo. Dagaalka aa laga soo kala orda, adi dagaal haddii laga soo orda beer yaa joogaya ya.
Daafeeda kasoo qaxay, dudume xaggiisa kasoo qaxay, colaadaan kasoo qaxay, xoolaan lahaay, xoolaheydii waa dhidhinteen, baraakyaalkii waa la dudumiyey, wax dhibaato aan ugu dhacday. Intaan iska nimid, intayna waa iskaga gaajeysanahay, dhibaata iyo cariiri iyo balbaleen aan ku sugnahay. Xoola xaaladana ma toosna. Haddii meeshii rabshadeeda badatay, colaadii badatay, rafaadkii batay, Xamaraa iska soo aaday. Guryihii waa nalaga gubi, baraakyaalkii waa nalaga gubi, waa nool ba'sada. Adi laba sacleen ba lahaay baan, ilmaha agoonay ahaayeen.
2 sac ay ahaayeen. Baraakadii wadaadka ii dhisi waa liiga dudumiyey. Yaa waxna maba la fali kara, beer ma oo colaad iyo balaayo taal, beerihii iyo wixii waaba be'en ma aho. Labadii sacoo nafta la iskaga ceshalaayene waaba iska dhinteen, ayakan waaba la dilibo. Wixii ku dhacay mala og, baahi ma dishi wixii lagu ankan waa iska soo cararnay. Xili roobeedkii ninkii meel wax u yaalo ama se wax meel oogu tagle ama se wax haasto ama meehi aadi kara ma aho. Nin waxba gacantiisa oogu jirin oo xoolihii shansahaye oo laga dilay oo rafaad ee ilmihii meeh ma loo sii noqon karaa? Marka haddii fiirisa ada iyaarkee, xaaladda xaalad culus waaye.
Axmed Jaango-an, telefishinka RTN, duleedka magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.